Fadli badan, kaagana khayr badan waa tajileedku. Marka ma dhamaahayo sheekhaas weliga ah, sheekhaas xirta sheekha ah ee wilaayadiisa ay taam noqotay, sheekhu waa u bishaareeyey. Wuxuu yidhi: waa lagu fasaxaa, idan buuxaa lagu siihaa, waa lagu diraa, waana lagu duceyhaa. Oo yidhi sheekha waa u bishaareeyey. Haddii marka waktigii la gaaray, xiltii waxaa la qadiyey 24 saac baa la qadiyey. Habeen wax lama siin, maalinkii ka dambeeyana waxba lama siin. Xirta koob qaxwaa looma taago. Sheekhii xirti waa la waramay. Wuxuu yidhi: ninkan baa in la idma la rabaa, waan u wada duceyhaynaa, maantay iyo caawa wirdi kaliya halahayo 24 saac. Sheekhii subaxdii ninkaa la idmaayey, habeenkeedi saqda dhexe iyadoo la baahan yaha, birigana la qaday, ow naf geela hala dila yidhi. 2 saac haddii biri la gaaro, hilibkiioo diyaar ah, maraqiioo diyaar ah, soortiioo diyaar ah, cambuuladii iyo bunkiioo diyaar ah, 2 saac hala diyaarsho uri sheekha. Khaadimiinta hala amr, waa la diyaariyey. Haddii marka la diyaarshay ee sheekhii jameecadii bannaanka ay u soo baxeen, khaadimkii wuxuu yiray: kurtaas iyo qabatid, hilibka iyo tagtid, hilib qayb hiliba, qayb oo beer ah iyo qayb kurusa ku soo rid buu yidhi. Waa lagu soo rida. Khaliifkii la duubayey aw sheekha dhacagta ka dhigay, suu yiri: barakay. Waa giftay. Marka wuxuu yidhi: aabba, waan baqaa, xalay iyo shalay waa la qaday, dadkan dhexdooda ma ku cuni karo. Waxba kaama saaree, barakey. Hadhow haddii iyo kale sii tagaan, barakay haahu yiri. Asuu yiri sheekha: waxba kaama saaree, barakay buu yiri. Ahay, barakay buu yiri. Ilan Sheekh Aways Dheere waxuu ahaay hadda taamaan u ognahay, laakiin iminka asagaa joogay, ma ogta. Qofkana hadduu kula joogo darajadeeda wax badan baa kaa qarsoon. Hadda annaga kulligay waxay nala tahay, soo ku diidi karaa Sheekh Waysaaba yiri. Iminkaa dhexda buu sheekha jamaacada ka jooga, wuu diidi. Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyee, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahaynoo hilib guduudan ah ou tuuray sheekha. Geedaha meesha ku yaallo ayaa eeyo ay dhooban yihiin oo xaloo dhan meesha joogay oo nafkaa la dilay fiirsahay, waa ku dhex tuuray. Marka sheekha ey madow aa iyo hormaray oo afka ku dhigay, waana la carariyey, eeyina way ka daba kudeen. Wuxuu yidhi: ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahay, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay. Hadda socodkau haayo wuxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo agtiisa haddau mara, ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Huur waana la ziyaaro doonaa huura eygaas. Waliy Allah, waliy Allah, weysa waliya.